Saaga waxaanu joognay maxkamadda gobolka. Waxaa ahayd maalintii u dambeysay ee lagu dhawaaqayo xukunka ninka la yidhaahdo saxafiga Coldoon, oo aan ka soo qayb galay. Aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag od saakaa miidiya iga horaysa. Waxaan qabaa laba xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey: mid ay dowladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay, iskuulkaasina ay diideen. Sidaan xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta. Ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan, racfaanna u helo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrinka Ceel Afweyn ka dhacay ee dadka walaalaha ah ee isdilay aanu doonayno inaan baroodiiq ugu dirno, iyagana aanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba. Cidda waxaan abaabulaysa ee ka dambaysa, cidda doonta ha ahaateena, in Ilaahay ummadda dadka ka qabto. Aan intaasa kaga bax.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad tidhi cid baad doonaysay inay disho. Waayo ciddaasi?
Walaal, ciddaasi waa ciddii sii daysay. Idinkaa wareeyaala, idinku baadha.
Waxaa lagu dhex arkay shirkii Kulmiyaadoo dhex jooga, iyadoo dadkii kuu dooday ee kuu dagaalamay inta badan oo miidiyuhuna ka mid ahaa ay kuu hadleen. Mar qura waxaa lagu baraarugaadoo dhex fadhiya oo dhex taagan shirkii Kulmiye. Sidee lagu dilay adaaba shirkii qayb ka ahaaye?
Walaal, waxa weeyaan sida la ii dilaan sheegaya, waxa weeyaan shirka anigu umaan tegin inaan shir tago ee madaxweynaha qarankaad u tegaysaa baa laygu yidhi, laakiin meesha waxaa ka jirtay khiyaamo kale iyo siyaabo kale.
Oo meelo kale lagu kulmaa jirin, maxaa adiga shirka ku geeya Boorama?
Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu kugu yeedho, muhiimaddu maaha halka aad ku aragtee, waa inaad madaxweynahaaga ugu tagtaa halka uu kugu yeedho de.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo. Waxaa sheegtay in adigan lagu sii daayay Cabdiraxmaan Cabdimaalik Muuse Coldoonna aan la sii dayn, la xukumay. Waxa tir sharciga loo sinaado. Adigu waxaad aaminsantahay sii deynta inay sharci darro ahayd?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay walaal in sii deynteedu sharci ahayd. Waxaan aaminsanaa inaan qof dulmi galay aan ahaa, sidaa dulmi lagu samaynayey, sidaa uu Cabdimaalig u dhibanaa ayuumaan aniguna u dhibanaa. Laakiin in laysii daayo iyo in laysoo xidho midna dee maan awoodin anigu dee.
Markii dambe?
Sidee?
Maxay tahay inaad dilkii lagu qorsheeyay kaa badbaadiyaad isleedahay?
Dilka walaal, af Soomaaliga waa si khaldan baad u yara u fasiratay. Dilkaan ka hadlaya waa sumcad dil iyo in dadka adigoo miidhana iyo ummadda kale layga dilo.